Marka ka hortagga ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sheekhana, qodobadaas haddaad adigu ku filaato dhagsi.
Xayaakum Allah. Wada noolaashaha iyo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah in la isku kalsoonaado oo aan la istuhumin oo aan la ismuraaqabaynin. Sheekh Maxamed baa hadda wuxuu noo sheegayey inay barnaamijyo soo baxeen waddamada qaar laga hirgeliyey oo gabadha mobaylkeeda la gelinayo system, meel kastoy taagan tahay iyo wax kastoy tidhaahdana lama aragtay halka laga kontaroolayo. Arrinkaasi waa tajasus, sharciguna ma qabo. Laakiin beddelkeedu waxa weeye in la isku kalsoonaado oo dhibaato aan jirin aan la abuurin. Kalsoonidu waxaa weeye waa ixtiraam. Ixtiraamka lafsadiisu wuxuu ka mid yahay labada qof wada dhaqankooda iyo wada jooggooda waxyaabaha qurxiya ayuu ixtiraamku uu ka mid yahay. Ixtiraamku hadda waxaan raba i yeel ma aha. Gabdhuhu weliba aad ha u dhegaysteen. Gabdhaha waxay moodayaan ixtiraamka waxaasaan ka dalbadayoo ninkayga waxaasuu ii yeelay, waxaasuu ii yeelay. Kaasi ixtiraam maa, naxariis baa la yidhahdaa. Laakiin ixtiraam waxaa la yidhaahdaa in sida anugu aan ahay, qof weyn baan ahay, qaangaar baan ahay, gurigii dadka yagaan ka imid, adna gurigii dadkiinaad ka timid, qaab buu Ilaahay ii abuuray, adna qaab buu Ilaahay ii abuuray. Sida aan ahay inaad ii aqbasho, sharciga Islaamka iyo labadaa dabeecee kala duwan ee aynu kala leenahayna aynu ku wada noolaannoon isku ixtiraamno ayaa ixtiraam la yidhaahdaa. Qodobka ugu dambeeyo sheekha inuu noogu soo gebagabeeyey aan rabi laha waxaa weeye almawaddatu waalraxma. Waana maqsad ka mida maqaasida guurka, waa ujeeddo ka mida ujeeddooyinka loo guursado. Kaatib kasta iyo qoraa kasta oo ka qoray arrimaha qoyska wax unna aayadda Qur-aanka ee fii suurati Ruum, aayadda 11aad, wa min aayaatihi, 21aad, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labadaa erey buu dhaafin waaye: almawadda oo kalgacallo iyo jacayl ah iyo in la isu naxariisto. Labadaasna waa labada shay ee isu tanaasulka keenaya. Jacaylku qofkuu indha tiraa, qofkan xumaantiisa oo dhan buu kaa indha tirayaa, wanaaggiisuu ku tusinayaa, waad u naxariisanaysaa, waad u turaysaa, ceebihiisaad qarinaysaa, candhuuftiisaa ku deeqaysa, camalkiisa xunbaa adigaad wanaag u arkaysaa, wanaaggiisa oo dhan baa kuu balballaaranaya oo aad u arkaysaa haliyey iyo qof aan la heli karin. Laakiin qofka haddaad kohanayso, qofka haddaadan rabin, qofka haddaadan jeclayn, geesuu kula yeelo. Marka in la isjeclaado, la isu naxariisto, iyadana wada dhaqanka ayay ka mid tahay. Sheekh Maxamed Ali, intaasay iga eg tahay. Hal min wasaaya?
Sheekh, si fiican baad u sharaxday, maa shaa Allahu tabaaraka Allah, waa sharax fiican. Kelimada ugu dambayseen kusoo gebagabayn, ayuha alikhwa, ragga hal kelimo ayaan ku dhihi doonaa insha Allah, dumarkana hal kelimo ayay warka iyagu inuu gaadho aan doonayo. Raggaas waxaan leenahay, ragow, xaasaskeenna ama laba kelimo aan ka dhigay, xaasaskeenna afar jeer aan u naxariisanno, afar jeer khaasatan. Mar walbaan u naxariisanaynaa, laakiin afar jeer naxariistu ha u badato. Markay wallaca tahay naxariis goonay u baahan yihiin, markay xaamilada tahay naxariis goonay u baahan yihiin, markay umusho naxariis goonay u baahan tahay, lixda beri ama toddobada beri caadada qabtana naxariis khaasay u baahantahay. Dardaarankaa raggu ha qabsadeen. Mid kalena waan rabaa inaan aad ugu adkeeyo. Furiinku maadaamuu batay, waxaad ogaataan haweenaydaadu hadday ifur ku dhahdo waa ifahan. Xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo kuma necbo ee waa ifahan. Ninkay xaaskiisii ifur dhahdo, gabadha meel la fadhiiso, meel qurux badan gee. Meel qurux badan baa degantihiin, waddankiinnu waa waddan aad green u aho, cagaar ahoo qurux badan. Marka intaad meel qurux badan geyso, gabadha ka wargur oo la fadhiiso oo waxay tabanaysa maqal. Ifur.
Arrinkana wadaadadu ma dhami, ogaada. Ku socosha.
Ku darbal.
Maya, isku soco.
Waayo, gadaal buu kaga dari doonaa.
Baan sheegayaa.
Ma waxaad u dhaardhaaranaysaa hadda islaanta ifur dhahdaba in la furo car?
Maya, maya.
Bes wey.
Yaa la furin, laakiin wax kale sheeg sheegayso ku soco.
In cagaar la geeye, in cagaar la geeyo, in hotel la geeyo, in hotel habeenka aad geysata gabadhaadoo dhahdo bal waran, waa muhiim. Intuu af gacanta ka gelinaya waa intaas. Waxaan rabaa marka, ayuha alikhwa, inaan dhaho xaaskaaga ifur hadday ku dhahdo waa ifaham. Yaan guryaha la duminin ee ha la sabro ee ha loo dulqaato.
Arrintu hadday meel adag gaadho waa baab gooni ah. Taas horta waa qodob. Ragga labadaasaan ku leehay. Dumarkana waan la dardaarmay maalintii dhoweyd, in idin soo gaadhayna waa laga yaabaa. Dardaarankaasi dardaaran culus buu ahaa. Oo waa maxay dardaaranka? Dardaaranka waxaa weeye, gabdhow ogaada, guriga ilmaha ugu yar waa ninka. Waa la fahansama? Guriga ilmaha ugu yar, qofka guriga ugu yar waa ninka. Bidaliil, qofka u dambeeye la seexiye waa ninka. Qofka ugu dambeeya ee koobka caanaha la siiya waa ninka. Soo saas ma aha? Ilmihi yarkaa waa ka qol lagu geliye, soo maaha? La iska seexiye. Marka ninku maalintiina waa nin buu noqdaa weyn, habeenkiina ilmo carruuruu noqdaa. Waad ogtiin saas soo ma aha? Marka ninka waxaa idhi ku shaqaysa maalintii, laakiin habeenkii waa ilmo carruur eh, hoosta geli oo u kareemee oo maxaa la yidhahdaa masaajka u mari. Waa la dardaarmo, waxaa idhi odaygu maantoo dhan buu taagnaa, markuu saa u imaado horta lugaha biyo kulul oo macsaro yar aad ku maxaa olyaliiba aad ku dartay u geli. Horta lugaha wuxuu u baahan yahay in la duugo. Markaad lugaha u duugto, waan la soo dardaarmay dumarka, ogaada, waxaan ku idhi intuu lugaha biyaha kula jiro, casho yar u soo diyaari, kulayl iyo qabow, kadibna gacantaada ku sii. Maantao dhan buu rafaasanaaya, ha gacantaada wax walba ka fiican ku sii. Kadibna markii aad guriga aad diyaariso, marka u horaysaba waa in aad olyaliibo kulul yar waa inay kuu diyaarsan tahay, waa inaad dhabarka u duugtaa. Marka suu beri kugu shaqeeya sidii awrtii ritiga la rataba waa la dhaqaaleeyaa. Sheekhdaa reer baadiyaha, ritiga markii la ranayo qaabkee awrta loo dhaqaaleysta?
Horta magaciisa hayin baa la yidhahdaa.
Waayay.
Marka waxbaa ka jireen, laakiin kas ku soco wax loo waxaasi yaa la raranayaa, waa la isku haystaa horta.
Haye.
Yaa la raranaya, waa la isku haystaa ee danta.
Annagu in ninka la rarayaan u haysanaa, saasaan u sharxayaa. Marka maadaama ninkan berri ka lihi doono, haddana soo shaqayn doono, gabadhu marka waa inay odaygeeda u duugto. Hadda kahor waxaa lagu yidhi, sheekhow, waxaad dhahdaa mar badan waa in ragga loo duuga ee gabdhaha maxaa loogu duugi laayahay? Waxaan ku idhi waan ka xishoonayaa anigoo nin weyna inaan dhaho gabadha loo duugo.
Baaraka Allahu fiik.
Ha, laakiin meeshay ku jirtaa waa maxay doqonnimadu? Nin loo duugay isagu caqligu muxuu keenayaa inuu isna u duugi karo. Waxaas markaa nagu qasbina. Saa daraaddeed waxaa weeyaan, waxaa weeye wiilka ninka daalka ka bi'i oo u sheekee oo maxaa la yidhahdaa la haasow, maxaa la yidhahdaa, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka gabdhahana waxaan ku idhi ilmaha reerka ugu yar waa ninkii, ogaada. Maalintiina waa ritiga idiin soo shaqaynaya maalan, habeenkiina waa ilmaha yarka ah. Gabdhahana waxaan leeyahay, nimankana waxaan leeyahay, reeraha naga duminina. Hadduu ninku gabadhu ifur ku dhado waa ifaham. Labo, markaad cishaha tukataanna reerihiinna u taga oo la seexda oo la sheekeeya oo maxaa la yidhahdaa isku mar seexda oo ayada lafteeda gabadha daalka ka bixi insha Allah. Aniga warku halkaas igaga dhan yahay. Wajazaakum Allah khayra.
Axsan Allahu ilaykum. Ceshihii waa la gaadhay, halkaasay dadweyne inoogu dhan tahay. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna istimaacikum. Wixii kaftana iyo gabidhaca in sha Allahu tabaaraka wa tacala waad ka raalli ahaanaysaan. Wixii wanaagsan oo meesha laga yidhina falilaahi alxamdu walminna. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. الله barakeeyo culamadu. جزاكم. Iska fadhiya, iska fadhiya, iska fadhiya insha Allah. Weli waxa weeye aadaankii waa dhiman, iqaamadii baa dhiman, aan iska fadhinayna qoraaliya insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo labada sheikh sida wanaagsan ay muxaadarada noogu soo jeediyeen. Runtii xooga labada sheekh waxay saaraan badanaa qoyska, waana meeshana laga haysto maanta. Waad ogtihiin Kampala hadda caruur badan inay waxaa weeye khadka ka sii baxayso. Ilaahi subxana watacaala soo hanuuniyo ubadka oo dhan. Inta keliya ma ahano Kenya, iyadu waa naga daran tahay, wadamada kalena sidoo kale soomaa garan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa qoyska inuu hadduu qoyska barakoobo bulshadu way barakoobaysaa. Qoyska hadduu barakoobo bulshadu way barakoobaysaa, lanno waxa weeye Ilaahaynu barakeeyo. Waqtiga wuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Meel kasta guriga qof kastaba gurigu ka soo kacaa, guriga caruur baa joogto, ubad baa joogo, xaas baa joogta, ama gabar walaasha ama eedada. Qof waxaa loo baahan yahay inuu waqti ku Inuu ka shaqeeyo. Iska daa kuwa guriga joogay, waxaa u baahan tahay inaad ka